Ururka Barwaaqa Foundation oo inta badan ka shaqeeya horumarinta deegaanada gobolka Awdal ayaa waxay ka hirgeliyeen deegaano ka tirsan tuulada Cadaad ee degmada Xego ee gobolkani Awdal laba mashruuc oo horumarineed oo kala ah barkad biyood ay dadka deegaankaasi oo muddo badan ay baahi u qabeen iyo madarasad taxfiidka Qur'aanka Kariimka loogu talagalay oo ay ka faa'iidaysanayaan bulshada deegaankaasi. Mas-uuliyiin ka socday ururka Barwaaqa Foundation oo uu horkacayo Jineer Xuseen Xasan Xaafi ayaa gaadhay deegaankaasi. Xadhikajarka mashaariicdani ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Xeego, heer tuulaha tuulada Cadaad, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, sudaanka guud ee dhallinyarada Somaliland, marti sharaf, waxgarad, cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiinta iyagu fulinayay mashruucani. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay xadhikajarka mashaariicdani, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Aynu ka hirgelinay maanta barkadda. Barkadani waxa weeyaan barkad ay fulinteeda iyo dhismaheegaba ay lahayd Barwaaqa Foundation, kaasoo ahaa hami la doonaya in lagu gaadho baahiyaadka bulshada in laga haqabtiro hadba intii tala. Alxamdulillah, waxay dhammaystireen in deegaanka intaa leeg ay noqdaan dad biyaha kaaga baxa. Alxamdulilah, weelkii baa loo sameeyey. Wixii maanta ka dambeeya way dhargayaan. Shalay toole dhagaxaa bannaan bay ahayd, maantana wataa barkada biyaha laga cabaya. U mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii hawshaa ka qaadatay oo ay ugu horeeyaan dadkii soo bixiyey hawshan fulinteeda iyo dhismaheygaba lahaa. Intaa dabadeed waxaan leeyahay, hawshan waxay hawl marka dhinaca la eego la odhan karo geygana ku nool nahay oo dhan ba, Cadaad iyo intaa ku meersan oo dhan, Boorama madrasad kuma sugayso ama meel diinta lagu barta kuma sugayso. Waa markii ku horreysay taariikhda laga furo eriyadan oo dhan. Alxamdulilah, iyagana waxay noqon doontaa yar iyo weynba waxay noqon doontaa jaanis Ilaahay ha ku anfaco, annagana Allah nagu anfaco. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba hablihii muxsiniinta hawsha iyagu ka qayb qaatay ee hawsha lacagta soo bixiyey, Ilaahay ka abaalmariyo.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa Barwaaqa Foundation oo deegaankii ay ka soo jeedeen wax badan ku soo celiyey, taasi oo baahi badan loo qabay, sababtoo ah meel ayna biyo jirin nolol kama suurto gasho. Marka maanta halkan waxaa ka bilaabmay nolosha caadigii, maantay bilaabantay baan anigu leeyahay, sababtoo ah maadaama loo hirgeliyey biyihii.
Maanta waxaan nimidnay deegaanka Cadaad oo ururka Barwaaqa Foundation uu ka fulinayay laba mashruuc oo kala ah barkad, maadaama deegaanka ay waxoogaa biyo la-aani ka jirto, si ay dadka deegaanku ay biyo u helaan, iyo meel madrasad. Runtii ma aha mashruucii ugu horreeyey ee Barwaaqa Foundation ay halkan ka fuliso. Mashaariic badan bay fulisaa oo kala duwan. Runtiina dadka muxsiniinta ee walaalaheena magacoogu yahay Barwaaqa Foundation runtii wax weyn bay ka qabteen mujtamaca ay kasoo jeedaan, waanan ugu mahadnaqaynaa.
Anigoo ah Xuseen Xasan Caafi, kana mida qurba joogta ka timid qaaradda Australia, islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye qaaradda Australia, runtii maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo furitaanka xafladdan madrasadda la yidhaahdo Sheekh Makaahiil oo laga dhisay tuulada Cadaad ee, maxaan ku dhaha, degmada Xeego. Runtii markaad eegto waxa weeye arrin muhiima oo ahayd waxyaabaha baahida aasaasiga ah, very important, halkay noloshuba ka bilaabanto, oo ah qofka ugu horeeya halka uu qalinka ka bilaabo ay tahay madrasad. Waxaa farxad weyniye ammaanta inaan ka soo qayb galo barkadan loo sameeyey dadka masaakiinta ah ee buuraha qalalaneed arkaysaan degan, runtiina baahi wax badan ka tari doona baahida ay u qabaan ee biyaha. Biyuhu waa very important, waa nolosha runtii. Markaa waxa weeyaan aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay in halkan laga dhiso barkada dadka masaakiinta wax loogu qabanayo. Waxaanan u mahad celinayaa gabdha muxsiniina oo degan dalka UK, London, oo, maxaan ku dhahdaa, fuliyey mashruucan, iyo Barwaaqa Foundation oo iyaduna ah urur dadka masaakiinta ah wax u qabta. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Intanu kuma koobna Barwaaqa Foundation, dhowr meelood bay wax ka qabteen. Waanuu ducaynaynaa, gaar ahaan anigoo ku hadlaya uqaasha beesha.
Runtii aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa Barwaaqa Foundation iyo waxqabadka ay qabteen. Aad bayna ugu mahadsan yihiin runtii. Ka bulsho ahaan iyo ka Axmed ahaanba waanu soo dhaweyneynaa.
Runtii labada shay ee la qabtay waa laba runtii aad iyo aad u muhiima.
Hadday tahay markaa madrasada Qur'aanka oo lagu xifdiyayo Ilahi subxana wa tacaala kalaamkiisii lagu baranayo, muhimna ay tahay qofka muslimka marka horeba in lagu tarbiyeeyo diinta, marka waxa weeyaan wanaagsan ee aadka u qiimaha badan leh, diinteenna macaan loo baro. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Anu waxaan ahay guddoomiyihii beel tuuladan Cadaad. Waxaan maanta noo farxada oo boqolaal goor noo farxada madarasad Qur-aan diinta lagu barto oo maanta halkan lanooga daah furay, oo dadka qurba joogta ah ee u dhashay beesha ee maanta xasuustaa sameeyey, kuwa fikirka ku biiriyey, waxaan leenahay kaalinta aad maanta qaadateen waa kaalintii ugu khayr badnayd.
Khadar Cabdi oo Daahir, anoo ku hadlaya afka degmada Xego, dhammaan dadka deegaanka anoo afkiinii ku hadlaya, horta waxaan u mahad celinayaa ururka Barwaaqa Foundation ee gacanta weyn ka geystay madrasadda maantaan xadhigka jarkeygii joogno. Maalintii la dhagax dhigayna anugu halkan waan imiday. Waa waxyaabaha khayriga ee ay habboon tahay in loo barotamo. Waxaa kaloo ka horreysay berked aan annagu maalintii dee la qorsheynaya talada qayb baan ka ahaa, biyood oo halkii u baahnayd iyadana laga fuliyey. Aad baanad ugu mahadsantihiin. Waa mashaariic horumara dhinaca kalena waa khayri. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan wadaynaa horumarka, iminkuu bilow noo yahay, kowna ma joogto. Waxaanan idin leeyahay halkaad ka soo saarteen waxaa meeshaad ku dhisteen, Ilaahay wax ka khayr badan oo ay jannadu u horrayso Ilaahay idinku bedelo.
Si kastaba ha ahaatee, mashaariicdani ayaa ahaa kuwa dadka deegaankaasi baahi weyn ay u qabeen oy muddo badan cabashadoodu ay jirtay. Waxaana xusid mudan in madarasada Qur'aanka Kariimku ay tahay mid lafdhabar u noqon doonta bulshada deegaankaasi, maadaama oo aanay jirin madarasad xifdiga Qur'aanka Kariimka oo Cadaad iyo Boorama inta u dhaxaysa ku taala. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.